Boocamana waa ammaan, waana sii joogi doonaa insha Allahu maalmaha soo socda. Maamulkii degmada iyo qaybihiisa kala duwanaa ee Puntland baa shaqaynaya in qolyaha reer Boocame ay maaragtay tabasho darteeda ay maaragtay Somaliland u hanqaltaagaan. Ta labaadna waxay ahayd xilligan maamulka Muuse Biixi oo la daala dhacaya xilligiisii oo dhammaaday iyo boob xukun kororsiya oo maaragtay xisbiyadii ay tartanka doorashada kula jiray inuu boobo ama xisbiya furo oo xisbiyadii baabi'iyo, inuu ku indhaha ku jeediyo dadkaas oo ku qariyo boobka uu xukunka boobayo.
Kulan wacan wanaagsan kharta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo saraakiisha ugu sarreysa dalka Itoobiya oo ku sugan magaalada Goday, iyadoo heshiis ay ku gaadheen in weerar lagu qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi la sheegay kolonyo baabuura oo ciidamada militariga ee dalka Itoobiya in lagu wareejiyey madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana uu doonahayo inuu weerar ku soo qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay calaqaadkooda xumaayeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntlandna waxay dib ula wareegeen magaalada Boocame oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland iyo mucaaradka Somaliland oo iyagana war ka soo saaray dagaalada halkaasi ka taagan. Magaalada Boocame ayaa martigelinaysay 48-kii saaca ee ugu dambeeyey xiisad dagaal taasi oo u dhexaysa ciidamada Puntland iyo Somaliland. Dhinaca kalena, culimada waaweyn ee kasoo jeeda maamulka Somaliland oo si weyn uga diiriyey amni darrada ka taagan maamulka Somaliland, iyadoo bilihii ugu dambeysayba ayse soo taraysay cabashooyinka laga qabo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Xog rasmi ayaan idinka haynaa Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Dirir oo si weyn hadalla waaweynna ka soo saaray xaaladda ka taagan Somaliland. Maalmihii ugu dambeysayna shacabka iyo saamilayda siyaasadeedba ay ka cabanahayeen madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo lagu dhaliilahayay habusocodka Somaliland iyo horay wixii loogu yaqaanay oo uu ka bedelay madaxweyne Muuse Biixi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana wuxuu wejigabax kala kulmay dowladda Maraykanka iyo Midowda Yurub, kuwaasi oo ku dhaleeceeyey inuusan waxba faraha ugu jirin, iyadoo dagaalo xooganna ay ka socdaan gudaha dalka Itoobiya, halka haddana uu qorshaynayo inuu doonahayo inuu dagaal ku qaado dalka Soomaaliya oo hadda abaabul ka dhana maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka socdeen gobolada xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga boganaysaan hadduu eeba yidhaahdo. Waxaana stuudiya igula sugan saaxiibka Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo geyiga Soomaaliyaba. Daacad, soo dhow.
Waan dhaway, saaxib.
Aan ku bilownay, Cabdicasiis Lafta Gareen shalay ayay ahayd markii diyaarad militariga dalka Itoobiya ay leeyihiin looga qaaday magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed, loona qaaday Addis Ababa. Maantana wuxuu ku sugan yahay magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Bal Cabdicasiis Lafta Gareen ujeedka magaalooyinkaasi iyo caasimadaha uu marayo iyo saraakiishan ciidanka Itoobiya ugu sarreysa ee kula sugan goobaha uu marahayo, maxay tahay ujeedka uu leeyahay iyo xaaladaha hordhaca ee soo dhacaya la sheegayo in Cabdicasiis uu miciin biday, maadaama khilaaf uu ka taagnaa Soomaaliya iyo isaga, aan ka dhahne madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga uu khilaaf ka dhex taagnaa tan iyo intii lasoo doortay, dhinaca Itoobiya uu miciin biday?
Santagow, sidaad og tahayba, xaaladda Soomaaliya xilligan waxay ku jirtaa meel circiir ah oo aan la saadaalin karin waxa ay ku dambeyn doonto mustaqbalka. Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan oo ay iskaga soo horjeedaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib magacaabistii golaha wasiirada oo lagu soo daray Mukhtaar Robow Ow Mansuur iyo wasiirka gaashaandhigga Maxamed Nuur, oo u arko Cabdicasiis Laftagareen inay ku yihiin khatar, kursigiisana ay duulaan kusoo qaadi doonaan. Dhinaca kalena shacabka Koonfur Galbeed ay ka horkeeni doonaan, maadaama Koonfur Galbeed si weyn looga taageero Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo horey uga tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa qarxay dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya dowladda federaalk ee Itoobiya. Sidaad ogeydna, dagaalo meelahaasi ka dhacay khasaarooyin aad u fara badan ayaa jiray. Dowladda Itoobiyana waxay ku dhawaaqday in ay samayn doonto aag ka caagan dagaalada oo ay ka howlgeli doonaan gudaha dalka Soomaaliya, ayna dagaalo ku qaadi doonaan fadhiisimaha Al-Shabaab. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, saraakiil sarsare oo ka socota dalka Itoobiya uuna hogaaminayo madaxa sirdoonka, madaxa howlgelinta guud, madaxa saadka, la taliyaha arrimaha amniga ee ra-iisul wasaaraha, wafdi ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska iyo madaxa maleeshiyada waxay soo gaadheen magaalada Baydhabo. Kadib halkaasi waxaa lagu saxiixday heshiis. Heshiiskaasi wixii ka dambeeyena dowladda federaalka Itoobiya Cabdicasiis Laftagareen waxay usoo dirtay diyaarad helicopter oo lagaga qaaday magaalada Baydhabo ee caasimada maamulkaasi, waxaana laga dejiyey magaalada Addis Ababa, isagoo kadib lasoo mariyey magaalada Jigjiga. Waxaana hadda wararka hordhaca en helin ay sheegayaan inuu ku sugan yahay magaalada Goday ee Caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo iyadana xuduud la wadaagta gobolada Koonfur Galbeed iyo Hiir Shabeelle, sidaad ogtahayba. Intaasi kadib waxay wararku sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen dowladda Etoobiya ay doonayso in ay uga faa'iidaysato sidii uu dagaal xoogan ugu qaadi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu sabab ugu noqon lahaa in ciidamo Etoobiyaan ay gudaha u galaan dalka Soomaaliya. Tan ayaana bulshada Soomaaliyeed soo xasuusinaysa taariikhdii 2006-dii, xilligii ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cali Geedi ay ciidamo Itoobiyana kusoo horqaadeen dalka Soomaaliya, ayna qabsadeen magaalada Muqdisho, Kismaayo iyo goobaha ugu muhiimsan.
Cabdulaahi Yuusuf.
Sidaad ogeydba, waxaa jirtay xilligii dowladdii Farmaajo warar soo baxay oo sheegahayay in Etoobiya ay heshiis kula gashay Soomaaliya inay la wareegto afar dekedood oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiray in Etoobiya ay tababaratay ciidamo Soomaali, ciidamo u tababaran nooca badda ka howlgala ama ciidamada badda ee Etoobiya la tababaray, kuwaasoo aan la ogeyn meesha ay ka howlgeli doonaan. Dhinaca kale waxaad ogeyd in saraakiil sarsare oo ciidamada Etoobiya ay ku sugnaayeen Somaliland, lana sheegahayay in lagu wareejin doono dekada Saylac. Arrimahaasoo dhan marka lasoo aruuriya, marka waxaad moodaa in Etoobiya diyaarinayso qorshihii ay ku weeri lahayd dalka Etoobiya ayna ku qabsan lahayd, maadaama Etoobiya ay cabsi ka qabto dalka Masar oo isaguna heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi uu ka degay, lana sheegahayo in Masaaridu ay doonayaan inay saldhig military ka samaystaan gudaha dalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Xaggee weerarka lagu qaadaya mar haddii saraakiisha Etoobiya, ciidamada Etoobiya ugu sarreeya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay heshiis galeen? Halkee laga bilaabaya oo la doonaya in weerarka lagu qaado?
Kolley siday u muuqato, waxay u muuqataa in ciidamada Itoobiyaanka ah, kuwa Liyu Booliska, kuwa Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya ay imaan doonaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo ee Jubbaland iyo gobolka Hiiraan. Laakiin midda Hiiraan iyadoo hadda ma cadda iyo Gado, balse waxaad moodaa saansaanta muujinaysa in ciidamadan Etoobiya oo ka tirsan kuwa ATMIS iyo kuwa xoojin doona oo kuwa dowladdeegaanka Soomaalida iyo militariga Etoobiya inay imaan doonaan magaalada Baydhabo, Xudur, Waajid iyo gobolada kale ee koonfurta dalka Soomaaliya ama Koonfur Galbeed. Aagaas markay imaadaan ay ka samaysan doonaan fadhiisimo ciidan, taana ay caqabad ku noqon doonto dowladda federaalk Soomaaliya inay faragelin ku samayso maamulka Koonfur Galbeed, xitaa doorashadiisa in ay halkaasi ka qabsoonto, oo Cabdicasiis Laftagareen uu doonahayo in uu 5ta sane ee soo socotana uu kursiga sii fadhiyo, Itoobiyana ay garab sidaad horey u ogeydba, xilligii Cabdicasiis Laftagareen uu imaanhayay, dowladda Etoobiya waxay ka laysay waardiyayaashii iyo istaafyadii Mukhtaar Robow oo Mansuur la tartamahayey. Magaalada Baydhabana waxaa ka dhacay xasuuq xoogan, kadibna ciidamada Itoobiyaanka ah la wareegay magaalada iyagoo soo saaray Cabdicasiis Laftagareen. Marka Etoobiya abaal bay ku leedahay Cabdicasiis Laftagareen, haddana waxba kuma aha inuu ku weeraro magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Mar haddii maamul goboleedkii Koonfur Galbeedba inta badan uu Shabaab haysto, oo la og yahay dagaalada xoogan ee dowlad deegaanka Shabaab ay kusoo qaadeen in laga soo duulay inta badan maamulka Koonfur Galbeed iyo deegaanada ay xukumaan, soo laysma dhihi karo ciidamadan hadda weerar kuma aha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa, waxay weerar ku yihiin ururka argagixisada? Soo lama dhihi karo oo wax la iska kaashanayaa la dagaalanka ururka argagixisada, ma la dhihi karaa?
Wallaahi xaaladda hadda ka taagan dalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed iyo Itoobiyaba wejiyo badan bay leedahay. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waa weji kale, dowladda federaalka ah iyo Cabdicasiis Laftagareen khilaafka udhexeeya waa weji kale, dowladda Etoobiya, Masar iyo Soomaaliya khilaaf ka dhexeeyana iyadana waa weji kale oo meesha yaallo. Marka dagaalkan waa mid wejiyo badan, xaaladiisana aan la xaqiijin karin, balse su-aasha isweydiinta leh la yaab kale waxay tahay in madaxweynihii Koonfur Galbeed diyaarad helicopter oo nooca militariga ay ka qaada magaalada Baydhabo laftigeeda ayaaba wuxuu yahay faragelin ay Etoobiya ku samaysay dalka Soomaaliya iyo inay ku xadgudubtay qarnimadii iyo jiritaankii dowladnimo ee Soomaaliya.
Waa hagaag. Dhinaca kaleeto, magaalada Boocame oo xiisad daran ay ka taagnayd maalmihii ugu dambeysayba, ciidamada Somalilandna la sheegay inay weerar ku qabsadeen halkaasi. Waxaa la sheegayaa inay dib ula wareegeen ciidamo Puntland oo hadda ay ku sugan yihiin. Xiisad dagaal ay halkaasi ka aroosan tahay, ciidamada Somalilandna aysan ka dheereen oo iyaga naftirkooda ay isku diyaarinayaan duleedka magaalada ee degmada Boocame. Bal xaalka waa sidee magaalada?
Sidaad og tahayba, magaalada Boocame daraad waxaa soo galay ciidamo uu hogaaminhayo gudoomiyaha guud ee gobolka Sool ee Somaliland, kadib markii halkaas iskaga baxeen ciidamadii Puntland ee halkaasi joogay. War-saxaafadeed ay soo saartay xukuumadda Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Sool iyo ciidamada militariga Somaliland oo hadlayna waxay sheegeen in ay qabsadeen xuduuddii ugu dambeysay ay la lahaayeen koonfurta dalka Soomaaliya, haddana Somaliland xuduudaheedii oo dhan ay isku ballaadhisay Somaliland. Intaasi wixii ka dambeeyey, Puntland shalay ilaa maanta ilaa saaka waxay la hadlaysay warbaahinta. Shalay waxaa hadlay wasiirka warfaafinta oo sheegay in Somaliland ay xidhiir la leedahay ururada argixisada sida Al-Shabaab, Daacish iyo ururo kale oo Alqaacida ka tirsan. Dhinaca kale wuxuu sheegay xilli kastoo Puntland ay la dagaalamayso ururada argixisada in ay Somaliland dhabarjabin ku samayso. Saaka waxaa hadlay wasiirka duulista iyo hawada oo maalintii Boocame ciidamada Somaliland ay soo gelahayeen halkaas asagu ku sugnaa, kadibna kasoo cararay ama usoo cararay dhinaca magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland oo 51 kilomitr oo keliya halkaasi u jirta. Wasiirka oo saaka hadlay wuxuu sheegay in Somaliland ay duulaan qaawan kusoo qaaday Deegaanka Boocame, dhinaca kalena ay dhibaatooyin iyo fadqalalo ku hayso. Dhinaca kale wuxuu tibaaxay in qabaa'ilada iyo beelaha halkaasi degan ay isku dirayso Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in Somaliland oo xilligan la circiraysa xaalad siyaasadeed oo aada u xoogan iyo iska horimaad u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, ay uu Biixi isku dayahayo inuu ku qariyo fashilkiisa siyaasadeed, caqabadaha haysto, mucaaradka kasoo horjeedo, kacdoonada ka jira gudaha Somaliland, balse Puntland ay hadda qaadatay go-aana in ay ka hortagto la dagaalanka ka dhanka Somaliland ayna ka saari doonto. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta oo xalay hadlay wuxuu sheegay in ay qabsan doonaan magaalada Burco iyo magaalooyin kaleo waaweyn oo ka tirsan Somaliland, ayna ka gudbi doonaan xuduudka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo sheegay in Burco ay muran geli doonto haddii aysan ciidamada Somaliland ka joogsanin dhulka ay kusoo socdaan. Dhinaca Somaliland waxaa la sheegaya warar goosgoosa in ay doonayaan inay qabsadaan magaalada Washaaqo oo duleedka magaalada Garowe ah ama u jirtaba wax ka yar 30 kilomitr. Hadday magaaladaasi qabsadaanna waxaa khatar geli doonto amniga magaalada Garowe. Puntlandna ilaa iyo hadda waxay ku jirtaa diyaargarow aad u xoogan oo ciidan, waxaana la arkayaa baabuurta waaweyn ee qafilan ee militariga iyo ciidamo aad u fara badan oo Puntland ay ku diyaarisay duleedka magaalada Garowe, kuwaasoo laga yaabo saacadaha soo socda inay weerar ku qaadaan magaalada Boocame iyo agagaarkaas. Dhinaca kale, wasiirka saaka hadlay waxa uu sheegay in ay haystaan magaalada Boocame, nabadgelyo ay tahay, ciidamadii Somaliland halkaa ku sugnaana ay u baxeen dhinaca Laasacaanood, balse Somaliland xaggeeda ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin.
Waagaag, Somaliland waxaa jira xisbiya mucaarada iyo golo guurta iyo sidoo kaleeta aqoon-yahan culimo ayaa jirta. Weerarkana cidna uma ficna, oo hadda waxaa la sheegayaaba weerarkan inay soo bilaabeen ciidamada Somaliland oo xagga Somaliland laga soo qorsheeyey madaxtooyada Hargeysa. Wax warama ka soo saareen iyaga?
Sidaad og tahayba, kadib markay ciidamada Somaliland ee uu hogaaminayo gudoomiyaha guud ee gobolka Sool ay qabsadeen magaalada Boocame, ciidamadii Puntland halkaa joogeen ay firxad iyo kala carar kaga baxeen halkaasi. Waxaa ka hadlay oo warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guud ee xisbiga UCID iyo urur siyaasadeedka Mideeye, Cabdirasaaq Ataash. Waxay sheegeen in ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaq ay sameeyeen iyo horumarka ay aagaas ka sameeyeen ay tahay mid lagu daydo, soo dhoweynna leh. Dhinaca kale, waxay u hambalyeeyeen gudoomiyaha guud ee gobolka Sool oo ay sheegeen inuu yahay shakhsi howlkar ah, ayna aaminsanna qadiyadda madax banaanida iyo jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, uuna ku saxsan yahay qabsashada deegaankaasi, ayna u arkaan in ay tahay guul horumar oo weyn oo Somaliland ay gaadhay. Dhinaca kalena waxay shacabka ugu baaqeen in loo baahan yahay in la garab istaago ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Dhinaca kale, waxay soo dhoweeyeen shacabka deegaanka Boocame iyo gobolka Soolba oo si weyn usoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sool iyo ciidamada militariga Somaliland halkaa tegey, waxayna sheegeen in Somaliland saaka waa cusub u baryey.
Waa hagaag. Culimadii waaweyneyd ee Sheekh Maxamed Dirir iyo sidoo kale Sheekh Mustafa war ayay ka soo saareen baa layidhi dagaalada halkaasi ka socda, waxayna si weyn u dhaliileen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Maxay tahay dhaliisha loo soo jeediyey mar haddii golihii guurtiga ama golaha shacabka ama xildhibaanada aan dhahna iyo sidoo kaleeto saamileyda siyaasadeed ee Somaliland intoodaba ay isku raacsan yihiin in weerar lagu qaado Puntland?
Sidaad og tahayba, culimadu inta badan waxay warka ka soo saareen ma aha arrinta Boocame iyo dagaalka halkaasi ka jira. Sheekh Maxamed Dirir iyo Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo shalay magaalada Hargeysa khudbadii ka hadlay waxay sheegeen, sheekh aan ku horeyn, Sheekh Ismaaciil Haaruun wuxuu sheegay in 30 sano Somaliland ay soo jirtay, maanta markii la yidhahdo wax isbeddel hala sameeyo ama qarshaha wuxuu socdo wax isbeddel lagu sameeyana, in la odhan hayo dagaal baynu ku jirnaa, asagoo calaamatu su-aal saaray 30 sano kadib dagaalka ay Somaliland ku jirto waxa uu yahay, meesha uu salka ku hayo iyo halka uu socdo. Marka waxaad moodaa xaaladda dhaqdhaqaaq ee gudaha Somaliland iyo jiritaanka guud ee Somaliland in culimada, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo cid walba gudaha Somalilandba ku joogta ama ku suganba ay u arkaan inay ku sugan yihiin khatar aad u weyn, ayna doonahayaan in xaaladaasi lasoo afjaro. Dhinaca kale, sidaad ogtahayba, ismarinwaaga siyaasadeed ee ururada mucaaradka iyo aqoon-yahanka Somaliland iyo shacabka iyo xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi maalmihii u dambeeyey dhaliilo xoogan ayaa kasoo baxahayay, taasoo salka ku haysa qabashada doorashada, halka shacabka iyo mucaaradku ay ku baaqayaan in doorashada la qabto 13-ka November, balse xukuumadda madaxweyne Biixi ay doonayso inay samayso muddo kororsi, taas oo xitaa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha Somaliland caawiya ay kasoo saareen warbixino ay ku sheegeen in la iskugu yimaada miiska wadahadalka. Dhan kalena dowladda Finland ayaa lafteeda kasoo saartay warbixin ayna sheegtay in Somaliland loo baahan yahay in ay ka qabsoonto doorasho is ogola oo labada dhinacba ay isku waafaqsan yihiin.
Waa hagaag. Dhinaca kale, xiisadan Boocame weli kamaysan hadlin dowladda federaalk ee Soomaaliya, wax wara kama soo dhicin oo labada dhinacba midna lagu taageeray ama mid maaragtay khaladkooda loogu cadaynayo. Maxaa dowladda ay la aamusan tahay? Midda kaleeto, dowladda federaalka weli kamaysan hadlin safarka Cabdicasiis Laftagareen ee dalka Etoobiya naftigiisa. Dowladda federaalka xaggee aaday? Madaxtooyadii iyo sidoo kaleeto laamihii ay qusaysay?
Sidaad ogtahayba, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waa dowlad cusub, waxayna la daaladhacaysaa arrimo ay ka mid yihiin amniga magaalada Muqdisho oo faraha ka baxay, ciyaal weeradii oo sii batay, Al-Shabaab oo ciidamo fara badan, hub aad u fara badan soo geliyay gudaha magaalada Muqdisho, saraakiishii hay-adda nabad sugidda, militarigii, booliskii buuq hareeyey, magacaabistii golaha wasiirada, iska horimaadka beelaha, saami qaybsiga, saamileyda siyaasadda, ururada caalamka, wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, madaxweynihii oo safar aad u fara badan galay. Marka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayagaa isku wareersan, laakiin arrintan Boocame weji ay kaga hadlaan oma banaana. Mana taageeri karaan Somaliland, mana taageeri karaan Puntland, maadaama deegaankaasi uu yahay deegaan uu muran ka taagan yahay oo labada dhinacba ay isku haystaan. Labada maamulna dowladda federaalka dastuurkeeda sida uu qorahaya ay ka wada mid yihiin inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena Somaliland ay aaminsan tahay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Dhinaca Cabdicasiis Lafta Gareen, Etoobiya waa la ogyahay inay u diyaargarowday fargelin qaawan oo ay kusoo qaaday dowladda federaalka Etoobiya iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ha iyo in ay khalkhal gelisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaana la sheegayaa in Etoobiya ay si weyn uga soo horjeedo magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hayb ahaan iyo qoys ahaan ay uga soo horjeedo. Dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu la galay Masaarida ay kasoo horjeedo. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen isaga laftigiisu waa nin waxaa weeye ninka dhumanaya dhabarkiisu muuqdo weeye xaaladiisu. Itoobiyana waa la arkaya waxay ku dhaqaaqayso. Xasan Sheekh Maxamuudna dhagba jalaqoma siin ilaa hadda.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu wejigabax kala kulmay Midowda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka, dharbaaxo adagna ay ku dhufteen, taasi oo laleeyahay in ay u sababi kartaba inuu xilkaba iskaga tago isaga oon lagaba qaadinba. Bal maxay tahay arrintaa kasoo baxday Midowda Yurub iyo Maraykanka, walow weli waayihii horeba lagu eedeynayay Maraykanka inuu taageersan yahay ururka TPLF?
Sidaad og tahayba, Santago, waxaa jirtay xaalad kacsan oo dalka Etoobiya, dagaalo u dhexeeyey jamhadda Tigreega iyo dowladda federaalka ee Etoobiya, jamhadda Oromada iyo dowladda federaalka, deegaanka Amxaarada, Canfarta dagaala ka socday, Benishangulka, Gambeelaha, Soomaalida, goobo fara badan oo dalka Etoobiya ka tirsan. Haddaba waxaa jirtay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xukuumaddiisa ay ku dhawaaqeen in wadahadal la iskugu yimaado, miiska wadahadalkana la iskugu yimaado, lagu soo dhameeyo xaalad dalka Etoobiya ka taagan. Intaasi wixii ka dambeeyey, Etoobiya waxay ku dhawaaqday in ay si shuruud la-aan ah ay u aragto in miiska wadahadalka iskugu yimaado, gaar ahaan Tigreega. Arrintaas wixii ka dambeeyey, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, gaar ahaan Etoobiya, waxa uu tegay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Etoobiya iyo Geeska Afrika wuxuu tegay isla magaalada Maqale, waxayna sheegeen in dowladda federaalka Etoobiya loo baahan yahay intaan wadahadalka la gaadhin inay sii daysa adeegyada aasaasiga sida biyaha, waxbarashada, telecommunicationka, laydhka iyo wax walba oo halkaasi ay u baahan yihiin shacabkaasi. Dhinaca kale, waxay ku baaqeen in shacabkaasi loo furo gargaarka biniaadantinimada. Sidoo kale gobolada Tigreega, Amxaarada iyo Canfarta oo dagaalo ay ka socdaan, ayadana xaaladeeda nabadgelyo lasoo gabagabeeyo. Intaasi wixii ka dambeeyey, ra-isul wasaaraha Etoobiya shalay war saxaafada kasoo baxay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenkiisa ahna wasiiru dowlaha dalka Etoobiya Ridwaan Xuseen waxa uu sheegay in Midowda Yurub iyo dowladda Maraykanka ay faragelin qaawan ku hayso dowladda federaalka Etoobiya, waxayna Etoobiya u aragtaa xaaladan in looga faa'iideysanayo in lagu burburiyo ama lagu kala dhantaalo xukuumadda Abiy Axmed uu hogaaminayo. Waxaadna moodaa xaaladda Etoobiya xilligan inay ku jirto meel aan la saadaalin karin ama wadan fashilmay balse fashilkiisi kasoo kaban la, taasoo u muuqda wadanku inay xaaladiisa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, saad ogtahayba, warbaahintii iyo goobihii uu joogi jiro dhan wuu ka cararay, wuuna ka maqnaa waayaan. Sidaa daraaddeed ereyga gaarka ee Maraykanka iyo Midowda Yurub ee halkaasi tegay wuxuu arkaa inay khatar ku yihiin dowladnimadiisa, jiritaankiisa iyo xukuumaddiisu inay sii shaqaysa. Dhinaca kalena ay garab siinhayaan Tigreega iyo xoogaga mucaaradka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Daacad oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.